Wixii dambe mikrofoonka mucaaradkaanu si soo taagi doonaa waa wixii lahayna buurta Almis fulo oo dabeedna halkaa iga soo sawiro. Dib maa waxaanu inagu dhaqankeenna kuma jirto taas. Markaa waxaan u sheegayaa inaan saxafigu u shaqaynin sida sirdoonka oo aanu hiding camera intuu kamarada qarsoon soo qaato.
Xeerka saxaafadda Somaliland ayaa maanta waxaa la horkeenay golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa goloweynaha waxa uu ka horjeeday warbixin ku saabsan xeerka uu maanta golaha horkeenay iyo qodobada uu ka kooban yahay iyo weliba arrimo badan oo ku gadaaman xeerkaasi.
Gudoomiyaha iyo shirguddoonka iyo mudanayaasha sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, xeerkan dhowaan baa golayaasha sharci dejinta loo soo gudbiyey, waana xeerka warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu bedeli doonaa xeerkii hore ee xeer nambar 27/2004 ee la odhan jiray xeerka saxaafadda. Xeerkan waa xeer ka ballaadhan xeerkaa hore, aada uga ballaadhan. Waa xeer ka kooban 72 qodob, waxaanu ka kooban yahay 10 cutub. Xeerkan wuxuu ka fargaraynayaa ama daboolayaa dhinacyo badan oo in badan laga doodi jiray oo uu isu dheeli tirayo xorriyadda saxaafadda oo aada looga hadlo iyo xuquuqda cidda had iyo jeer saxaafaddu ay wax ka soo teginayso. Murankuna uu halku ka dhalan jiray had iyo jeer wuxuu ka dhashaa ama saxaafadda madax bannaanideeda oo lagu xadgudbay ama saxaafadda oo xorriyadda ama xuquuqaha cidda ay wax ka qorayso kusoo xadgudubtay. Xeerku wuxuu halkaasuu xoog ka saaray. Wuxuu saxaafadda siinayaa xorriyaadka dastuuriga ah ee asaasiga ah ee qodobada Bill of Rightska dastuurku ay sheegayaan ayuu xorriyad buuxda siinaya. Sidoo kalena wixii xadgudba ee saxaafad ku xadgudba wuxuu xeerkan u sameynayaa procedure ama hab loo raaco oo ah lagu xadidayo ama lagula xisaabtamayo. Waxa uu xeerkan meesha ka saarayaa haddii saxaafadda ay xadgudubto in loo maro nidaamka ciqaabta, oo had iyo jeer halka ay saxaafadda duniduba ay ka cabato ay tahay. Waxaa loo marayaa nidaam madaniya oo procedure sharciya oo xeerkan u dhigayo, oo maxkamadaha madaniga iyo garsoorka ayaa loo maraya. Marka loo maro xorun daliiq maaha ee wixii maxkamadaasu ay garatay oo xeer ku qoran baa isagana markaa qaban doona haddii ay ku caddaato inuu xadgudub ku sameeyey qof muwaadina, mas-uul dowladeed, shirkad ama qarannimada wax ku saabsan u dhaawacay. Intaa marka la isku daro wixii sharcigaasu dhigo maxkamadaha madaniga ah waxay ka gaarhaan iyo shuruucda iyo xeerarka la raacay ayaa isagana qabanaysa. Sidaa aawadeed wuu isu balance gareeyey xeerku. Xeerkan waxaa isku soo waafaqay oo khilaaf ka dhex taagnaan jiray ee saxaafadda madaxa bannaan oo ay hogaaminayso saxafiyiinta madaxa bannaan iyo ururadooda SOLJA iyo kuwa kale ee badan ee jira iyo xukuumadda iyo hay-adaha ay khusaysaaba isku soo raaceen. Waana la isla eegay. Markii dhinac walba laga eegay, waxaa loo arkay xeer casriya oo waafaqsan shuruucaha caalamiga iyo dhaqanka Islaamka iyo xeerarkeenna iyo dhaqankeenna. Sidaa aawadeed ma jiro conflict ama maandhaaf ka jira saxaafadda iyo dowladda oo xeerka ku saabsan. Sidaa aawadeed baa golaha wakiilada oo xeerkan lasoo hordhigay sida sharcigu dhigayo in ay tahay inay waajibkooda ka gutaan. Waxay ka bedelayaan iyo waxay ku darayaan iyo waxay la eegayaanba waa awoodahooda iyo sharcigu siinayo. Laakiin guddoomiye waa kii imika lahaayeen dowladda mooye siday noqon doontay. Horta dowladda waqtigeeda uu dhammaaday oo wasiirro kale u taalla hawsha wixii dambe iyo golaha. Laakiin anu golaha waxaan kula
Dhamaadeen, laakiin madaxweynaha cusub qaar idinka mida ma soo ceshan kara hadduu doono. Taasaan u jeeday anigu.
Meel lasoo waa xisbiye la soo ceshan maayee. Qolada Kaah baa laga yaabaa in wax laga soo ceshaday, annaga xagga iyaga maaha. Waxaan markaa golaha kula dardaarmaya waxaa weeyaan, had iyo jeer wax iska caado ah kursiga marba halkaad ka fadhido inaa aragtidu uu lagu saleeyo.
Koodbuur.
Haddii dee iminka waxaa laga yaabaa inaa maxaafid u badan tihiin, annaguna annagoo maxaafid baanu xeerkan soo diyaarinay. Marka waxaa laga yaabaa in kursiga lala wareego oo qolana istiraado mucaaradka difaac, qolana istiraado maxaafidka difaac. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, markay sharci dejin noqoto, dhinacyada khuseysoo dhamina way isla soo raaceen, conceptkaa guudna wuu isku waafaqsan yahay. Wuxuu kaloo xeerkani daboolayaa waxyaabaha aada iyo aad iyo aadka u muhiimka ah ee runtii ay tahay in wax laga yidhaahdo, oo ay ka mid tahay waxaa loo yaqaano copyright-ka, oo dhinacyo badan buu khuseynaya, laakiin kan wuxuu khuseeyaa saxaafadda qura. Warbaahin baa wax ku tabcaysa, waxbay samaynaysaa, waxaa laga yaabaa inay warbaahin kale iska qaadato.
Maxaan dhahay?
Sharcigaasaa sharcigan uu kala xadeynayaa, waxaa kala qabanaya iyo habka loo marayana uu dhigaya. Sharcigan wuxuu kale oo kusoo daray oo aan sharciyadii hore ku jiri jirin, waxyaabaha ay saxaafaddu aada u xiiseynaysa ka mid a. Saxaafadda badankeeda waxaa leh mulkiilayaal baa leh. Mulkiilayaasha waxaa u shaqeeya weriyayaal. Had iyo jeer saxaafaddu markay doonaysa way isku qaadaanoo waxay dhahaan xuquuqda saxaafadda ayaa meel laga dhacaya, laakiin mararka qaar mulkiilayaashu waxay meel kaga dhacaan suxufiyiinta. Iminka dhalinyarada wax naga duubaysa ee halkaas wada joogta, waxaa laga yaabaa badankoodu inaanay mulkiilayaal ahayn, ay cid mulkiilayaala u shaqeeyaan. Xeerkan wuxuu kala qabanayaa oo kala ilaalinayaa in mulkiile ama tifatire uu ku xadgudbo wariyihii u shaqaynayay, oo isaga laftigiisu xaquuqda uu meel ka soo galo. Waana waxyaaba had iyo jeer dhacda oo waxaa laga yaabaa in mulkiile wariyayaasha u shaqeeya ku amar ku taagleeyo ama ku khasbo inay meel ka dhacya sameeyaan, oo qof ay isqabteen ama ciday si uu isaga hor imaamo kala siyaasad noqdeen, isagoo awoodda uu u leeyahay mulkiilanimada institutionka uu leeyahay isticmaalaya, inuu weriyo geliyo khaladaad. Dabeedna hadhowna dee waa ninkii dhalinyarada haba laga yaabaa inay la qabto, wuu kala xadaynaya, oo hadhowna dee saxafikii la yidhaha la dabaalo caashaq. Marka taasna xad buu kala samaynayaa. Institution hadduu dembi galo, qofka koowaad waa ee mas-uulka noqonaya waa tifatire. Meeshuu doonaya isagu markaa hawla galgasho. Waxaa soo gelaya mulkiilihi, waxaa soo gelaya, sidaasay u kala hooseynaya. Marka saxaafadda iyo saxafi kasta waxa uu awood u siinaya, uu kala celinaya mulkiilaha iyo saxaafadda. Marka waa waxyaabaha xeerka lagu soo kordhiyey. Waxa uu xoogga saarayaa habka helista wararka oo dhowr dhinaca. Wuxuu awood buuxda u siinayaa saxafigu inuu helo war, source uu ka helo wararka hay'ad kasta oo institution kasta u baahdo. Laakiin haddana halkaa markay tahay, waxa uu xeerku dhulka xasaasiga ah ka xarimayaa in la qodqodo, matalan amniga qaranka, ciidamada, maxkamad aan wakhtigeedii la gaadhin oo garsoor ku jirta inaad fadho oo daba gasho, iyadoo warar nooc kastaba lagu baneeyey. Haddana waxyaabaha nabadgelyada guud ilaalinaya, qarannimada ilaalinaya ama anshaxa ilaalinaya, xeerkan wuu ka joojinayaa, waana sharcigay ku qoranta. Waxaa kaloo la mid ah inaan saxafigu u shaqaynin sida sirdoonka, oo aanu hiding camera intuu kamarada qarsoon soo qaato uu meelaha xasaasiga ku ama privacy-ga dadka aanu dhex gelin. Waxay naga xarimaya waxaas oo dhan sharcigan marka laga imaado diinteenna iyo dhaqankeenna.
Haddaad tusaale usoo qaadato tidhaahdo reer galbeedkuba saasuu sameeyaa, haddaad iminka waxay samaysteen waxa la yidhaha paparazzi oo kamarado dhaadheer oo dhaadheer lahoo qof gurigiisa dhex maraya oo daaraddiisa dhex marayaba intay fooq dheer fuulaan bay 3-2 kilomitir kasoo sawirayaan oo zoom garaynaya, hadhowna jaraa'idka kusoo sawiraya, waxay odhanayaan waa xorriyad. Innagu xorriyadaha noocaas ee akhlaaqiyaadka ka baxsan uma baahnin. Iminka haddaan anigu gaari kaxaysto oo Ceel Sheekh tago oo intaan gaariga halkaa dhigto baddaas iskaga dabaasho oo nin waryahay ogaado oo yidhahdo nin madaxaba halkaa ku dabaalanayo oo gaariga daba kaxaysto oo buurta Almis fulo oo dabeedna halkaa iga soo sawiro, dee maa waxaanu inagu dhaqankeenna kuma jirto taas. Markaa waxaan u sheegayaa cid kasta oo tidhaahda reer galbeedku saasuu sameeyaa, Maraykanku saasuu sameeyaa, bini aadamku xeerarkana way ku kala duwan yihin, dhaqankana way ku kala duwan yihin. Shuruucda adduunkuna waxay sheegaysaa in cid walba dhaqankeeda loo ixtiraamo. Sidaa awood wax kasta maynoo soo minguurin oo casri ah. Xeerkani sida dastuurkaynu dhigayo ee qodobka shanaad ee dastuurka wuxuu xarimayaa wixii shareecada Islaamka ka hor imanaysa oo qof kastoo halkan fadhiyaba dee ka xaaraana, saxafigana markaa waa ka xaaraan. Sidaa aawadeed wuxuu kaloo xoogga saarayaa xeerkanu in la ilaaliyo, in la kobciyo akhlaaqiyaadka diinta oo uu farayo saxaafadda, in la kobciyo wadaniyadda iyo jeclaanta dalkaaga, in la koriyo oo la kobciyo aqoonta, cilmiga, sayniska, in la kobciyo ilaalinta deegaanka iyo dhulka iyo quruxdiisa iyo environmentka. Waxyaabahaas waa waxyaabahay saddexda qiimood ee saxaafaddu ay ka koobnayd, oo ahayd inay dadka wax barto, inay wax u sheegto iyo inay wacyigelin samayso. Marka waxbarashadiibuu qeyb ka ahaanaya iyo wacyigelintiiba. 72 qodob buu ka kooban yahay. Waxa uu ku salaysan yahay mabda aan hore usoo sheegay ee ahaa inuu isu dheeli tiro freedomka saxafiga iyo rightska cidda uu saxafiga wax ka qoray. Wuxuu ku salaysan yahay mabda'a wada taqaaniin oo ay tahay saxafi kastaaba inuu maskaxda ku hayo, oo ah xorriyaddaadu waxay ka bilaabantaa ama madax bannaanidaadu waxay ka bilaabantaa halka ay madax bannaanidaadu waxa kofarkeedu waxa weeye halka xuquuqda qof kalena ka bilaabato. Marka waa haddaad dhaafto xadgudub bay markaa isu beddeshay. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan xeerkan wuxuu leeyahay, lama odhan karo waa ganaax, laakiin wuxuu leeyahay waa magdhow. Ganaaxu inawey waa ciqaab. Horena waxaynu sheegnay in ciqaabta xeerkan uu ka baydhay dariiqa ciqaabta ee uu baydhay dariiqa madaniga. Sidaa aawadeed waxaa qofka lagu xukumaa wuxuu noqonayaa magdhow, defamation, qofkii heerka ama ay gaadhayso ama qof ama dowlad ha ka shaqeeyo ama institution ha ahaado ganacsi ama qarankaba ha ahaado, dhammaantood cid kastaa waxay leedahay legal personality oo xuquuqdeeda ilaalinaya. Sidaa aawadeed wax kasta oo aad gashaa waxa lagugu xukumaa wuxuu noqonayaa magdhow. Haddii magdhowgaa uu markaa bixin waayo saxafigii ama institutionkii, waxaa markaa isu beddelaysaa dee in maxkamadu tallaabo kale ay qaadaan. Haddii uu waqtigii loo baahnaa ku iman waayo, procedurekaasoo dhan waa la yaqaanaa. Haddii uu caadaysta noqdo oo maantana maago, berrina maago, saa dambena maago, oo uu ku noqnoqdo, waxaa laga yaabaa qof mas-uul ahoo siyaasi inuu yahay inuu iskaba daayo, laakiin haddana waxay u furan tahay inuu mar labaad soo dacwado. Caadaysiga uu ku noqnoqdayna ciqaabta ay kusii kordhinaysa, ama marka dambe waxaa laga yaabaa finally ciqaab isu beddesho. Qodobka iigu dambeeya waxaa weeyaan saxaafadda dhinacyadeeda kala duwan iyo warbaahinta Iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya ee xuquuqda bini aadamku dhammaan xeerkan way soo wada eegeen. Maantana waxaan filayaa inay dee yimaadeen oo ay cidi ka joogto, dhammaanna way isku raacsan yihiin, waayo waxaa uu loo arkay inuu dan u yahay dhinacyada ay khusayso oo dhan. Baahi weyn baa xeerkan loo qabay. Waxaa lagu soo kordhiyey, markii hore wuxuu ahaa xeerka TV-ga iyo idaacadda iyo radioyada iyo jaraa'idka iyo waxaasuu ahaa. Dhammaan dhinacyada social media uu ku jiraa xeerka. Waxaa ku jira hal qof baa iminka iska noqonaya dee warbaahin, oo laga yaabaa inuu 70,000, 200,000, 500,000 oo dadi ay ugu jiraan oo malaayin kalena kasii qaadanayo. Ama qof ha ahaado, ama institution magac leh ha ahaado, ama nooc kasta ha ahaadee, wixii social media ku saabsan xeerkan ku jira, iyagoo iyagana saddex qaybood sii kala ah. Marka howlahaasoo dhan buu xeerkani ka fargareeyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waan idin soo duubay, anigu waanu diyaarinay oo dee xeerkan waanu soo wada akhrinay. Hawshaasu idinka idiin taallaa, dastuurkaana idin siinaya inaa wax ka dartaan, inaa wax ka bedeshaan iyo inaa sidiisa u daysaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa un dardaarankaygaa hore oo waxaa laga yaabaa in iminka maxaafid baa wada badantihiina beri dhow. Markaan ishii siyaasadda ku eegay, mucaarad baa wada badan doontaan beri dhaweeye, laakiin kursiga ha la wareegin oo iminka qoladii nin xaggana ka soo eegina xeerka. Sidaa annagu aanu dhinac kasta uga eegnay, anigoo wasiirka dee warfaafinta oo laga yaabo in awooda uu doono qofka xilka hayaa, ishaa kumaanaan eegin. Waxaanu ku eegnay mid ballaadhan oo 100 sannadood shaqayn karo, oo muwaadinka u dana, oo privateka u dana, oo dowladda u dana, oo saxafiga u dana, oo institution kale u dana. Waa anigaa imika idiin sheegayo, xaqlaha institution kale ee warbaahinta leh ee privateka wuxuu u baahan yahay in saxafiga laga ilaaliyo isna. Xeerkan inagu ka ilaalinaya. Sidaa awoodeed aad iyo aad baa mahadsantihiin. Annaguna dee waa gurbay, dee waa haddii Alla ka dhigo wixii dambe mikrofoonka mucaaradkaanu si soo taagi doonaa, waa wixii Ilaahayna kala siiyaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.